Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Dhabka Hadal iyo afhayeenkii Banaadir State. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo 20kii sano ugu dambeysay waxaad subsantay saddex degmo. Saddexda degmo aada suubisay 1% xitaa kama tihid. Waa qaladaadka dhacayo waay oo maaragtay dadkan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, ex Banaadir laisku dhaho, ay galayaan. Waxaa gara weyseen markaad suubinayseen saddex degmo in aad ka noqotaan at least 50% inaad maaragtay aad reebataan, 50 aad gadiin, 50ka kale aad gadiinna inaad 25 aad dhisatiin, 25na aad ka dhigatiin beere iyo mooro aad ka dhigatiin oo xoolaha maaragtay aad ku ilaashatiin. Laakiin ma dhicin. Qaladka mar walba oo aad ku jirtiin waxay tahay, war Falastiintan aad arkaysiin ma aha dad maaragtay qori iyo xabad wax looga qaaday dhulka markii laga kicinayo. Qaabka hadda aad ku socotiin oo kale Falastiin dhulka looga kacshay. Dhulka $100 lagaa siinaa. Fiir, dhulka $100ka lagaa siiyaa, waxaa haddana dib ugu sii gadanaysaa 100,000, 200,000 iyo 150,000 oo dollar ku gadanaysaa. War miyaanan maskaxdiina xisaabtamin? Waay micnaha hataa wax fikiraya idinkuma jir maya dhulkan maaragtay oo boobka ku socdo oo adinkaaba isboobaysiinba. Maxaaba dad la gala hadhow waxaa ku doodaysiin dhulaa la dhacay iyo magaaladan magaaladeena waaye iyo war lahaanshaha af ma aha. Dhulka oo aa maaragtay $100ka iyo 300 oo dollar aad siinaysa jooji. Haddii aad dhulka joojisid iyo canshuurta aad dhiibaysa, Soomaaliya o dhan aday ku hoos imaanaysaa. Problemka ku haysta waxay tahay maba fahmaysid waxa u gadaysa dhulka, adigaaba ka siin 500 lagaa siiyey, 500 dhulka lagaa siiyey, aad dib waxaa ugu gadanaysaa 100,000 oo dollar, 200,000 oo dollar. Muwaydan fikirayn? Ma waxaa rabtiin sida Falastiin oo kale inaad dhagax tuurtiin? Ogow, ninka hadda maanta $100ka kaa siinayo iyo 500 oo dollar dhulka kaa siinayo, berito waxaa gaari doontaa inuu kugu dilo adoo dhehaysid dhagax tuuraysid maaragtay sida Falastiin oo kale. War hadda intii maaragtay berito lagugu dili lahay qalad ah hadda gashay, war niyow hadda isqabo. Caawa waxaan rabaa inaan la hadlo dadka madaxda ka ah labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, khaasatan dadka u dhashay gobolka labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato xildhibaanka Xaadoole, Axmed Faal, Ilaahay kuma darnaaday, ninka la dhaho Qaasim Furdug. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo caawa, si gooni aan ula hadlo ninka la yidhaahdo Masdile. Warniyaho, maanta adinka awoodda haystiin, dadkan dhulka maaragtay maalaayacniga ku gadaa horta inaad maaragtay joojisiin. Haddii la heli karo in maaragtay qofkii dhul la gadaya la arko laga xoogo, ilaan mustaqbalka waxaa dhici doonto dhulkan hadda oo maaragtay oo maalayacniga oo ku bixinayo in isagoo dhagax tuuraa lagu dili doono. Marka intay taas dhici lahayd, adiga ka qaado, adiga dhac, adiga xoog, ilaan caqli kale ma jiro. Firi, tusaalaan ku siina, 20 sana waxaa kusoo darteen xaafadda la dhaho Daarusalaam, waxaa kusoo darteen xaafadda la dhahayo Kaxshiqal, waxaa kusoo darteen xaafadda la yiraahdo Garas Baaley. Okay, saddexda xaafadood aad dhistay iyo xaafad afraad oo hadda soo socoto Gubadley ah, 1% kama tihid. Lahaanshiyahana waa sheeganaysaa. Ma gara weysay markaa gadaysa ee dhulka oo lagaa gadanayo xaafadahaas aa abuureysay inaad 25 aa gadid, 25na maaragtay dhulka aa gaday aa ku dhisatid, 25na aa ka dhigatid beero, 25na xoolaha aa ku xeeratid? Hal percentage waa kama tihid. Maanta guddoomiye adhow waxaa leedahay meesha maxaa wax la iiga sii waay iyo gobolkaanan leeyahay. Warniyahow, dhulkaaga cesho. Haddaad dhulkaaga aa ceshatid, Soomaaliya o dhan aday ku hoos imaanaysaa. Waa qodob, qodobkaas meeshaas kaga baxaya. Waxaan rabaa qodobka kale aan rabo inaan weydiiyo, especially nimankan Mataan Cabdulla lalahayo. Qodobka aan rabo waxay tahay inaan weydiiyo Mataan Cabdulle.
Hilibi Dalandoole iyo niman la dhahay Mobleen Cismaan oo kula dego oo walaalaha ah, oo midna deegaankiisa uu ka bilaabanayo Balcad ilaa Jowhar, midka kalena uu ka bilaabanayo Balcad ilaa Afgooye. Markii horena oo ku xaqirnay magac Mudulood ku xaqirnay, markii horena oo ku xaqirnay magac Abgaal ku xaqirnay, adiga inaad sii dhibto oo sii xaqirto, se aa berita u dhigi kartaa nin waa la xaqirooya, dhulkaygaa la haystaa, adigaa wax xaqiroosid? See oo ku noqday guddoomiye ku-xigeenka degmada Balcad oo ku noqday nin Daa-uud ah? Cadaaladda aad raadinaysid intay ka imaanaysaa aad markaa walaalaha aad dulantid? Bal nin firi, Gololey Daa-uud aa lu dhahay, Gololey Daa-uud. Marka Gololey waa magac kale hataa saddexaad ma sii qaadanayso, waa Gololey Daa-uud. Okay, xaafadaas ma waxaa ku siisay guddoomiye ku-xigeenka degmada Balcad? Ma ku siisay nimanka walaalaha ah oo Balcad ilaa Jowhar ilaa Balcad iyo Afgooye deganaana? Waa kugu dhex xaqiran yihin. Waxaa kaloo kugu sii dhex xaqiran nimankii oo Xuseen Yoniski iyo ilmo Yonisna waa kugu dhex xaqiran yihin. See marka aa rabtaa inaad tiraahdo xaqayga Abgaala ku fadhiya, xaqayga Mudulada ku fadhiyo? Adiga horta kow iska bilaaw inaad xaqa islaameed celisid. Adiga iska bilaaw inaad maaragtay walaalaha oo aad ka xishootid oo xaqooda aad siisid. Waxaan la hadlaa Qaasim Furdug. Qaasim Furdug, guddoomiyaha Balcada adaa ah. Walaalow macaanow, nimankaas walaalaha ah ee kula degan, maaragtay, ku dulman magaca Abgaal, ku dulman magaca Mudulood, ku dulman, ha dulminin. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Balcad waa inaad siisaa nin Hilibi ah ama nin Mobleen ah oo aad ka qaadaa ninka Daa-uudka qaladka ku haysto. Middaas waa middaas. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh wuxuu dhahay qodob ah, Xasan Sheekh uu dhahayo 15 xildhibaan waxaan rabaa inaan ku qaybiyo gobolka Banaadir. 18 xildhibaan, saddex xildhibaan waa iga diideen Puntland, saddex xildhibaan inaan siiyo. Warniyow, adi xaq uma lehid inaad qaybisid masiirka gobolka Banaadir. Hadda ka hore qalad ka gashay, waa ku qaldantay. Qayb ka mid ah waxa aad siisay Koonfur Galbeed. Godobtii aa gashaa weli taagan. Weli waxaa leedahay waxaan u qaybinaya 18, 18, 18 xibnoodaan u qaybinaa. Saddex xibin waxaan siinaa Galmudug, saddex xibin waxaan siinaa nimanka la dhaho Puntland. Warniyo, xaquuqda oo Banaadir State masiirkaas adiga iskama leed. Gobolka Muduga ka timid, Mudugta aa ka timid, haddaa rabtid u qaybi xibnaha maaragtay aad rabtid inaad qaybisid, laakiin iska ilow in aad gobolka Banaadir masiirkiisa mar labaad aad kusoo qaldantod ama aa maaragtay aad isku daydid inaad wax ka bedeshid. Waa mid waay. Waxaan rabaa inaan la hadlo nimankan maaragtay Galmaax la dhahayo. Fiiri, maxaa Muuse ma raba, Maxamed Muuse ma raba inuu dhulkiisa walaalihiisa soo degsado, Mataan Cabdul inuu la dego. Mataan Cabdul ma raba inuu walaalihiis Maxamed Muuse oo dhulkan keensado. Celiga ma raba inuu maaragtay oo walaalihiis oo maaragtay Cadale iyo Warshiikh soo dejiyo. Mid kalena waa rabaa inaan caawa idin xasuusiyo. Xisaabtan meeshay ka qaldantahan kuu sheegaa. Xisaabta qaldana waxay tahay niman markii hore markay ku imaanayaan kugu imaaday saar ku ahay oo Abgaal ka wada yimid, Daa-uudkii oo maaragtay oo saarka ku ahay maanta Daa-uud oo noqday, laakiin wuxuu rabaa dhulkii oo shalay aa siisay inuu kugu dhex sheegtou rabaa. Harti Abgaalkii saarka ku ahay waa laabtay dagaalada markay dhaceen, Harti Abgaaluu noqday. Okay, Waceeslihii saarka ahay waa laabteen, Waceesley noqdeen. Stillna waxay rabaan caqligooda inay maaragtay dhulkii aa siisay shalay ay sheegtaan, ay ku dhahaan waxaan rabnaa dhulkaas annaga askale, inay kugu dhex dhahaan. Ma soconayso. Hadduu laabanayo oo maaragtay eber dhacdaba inuu laabtay, waa inuu dhulka ka soo ceshataa nimankan walaalaha oo ku dulman Ceeldheer iyo Masagawa iyo kuduma ilmo Yoonis ah soo deji. Kuwaasaa maaragtay muhiim ah inaad soo rartid oo aad keentid dhulkan. Micnaha nin walbana meeshii uu ka yimid dib ha kaaga laabto, asagoo oo qaleyl ah oo waxba wadan. Shalay markuu imaanayo gurina ma haysan, goofna ma haysan, dhulna ma haysan. Hadduu rabo inuu noqdo qabiilkii uu ka tirsanayo oo ka dhashay, haddii uu Waceysla ahay, Waceysla uu noqday, haddii uu Daa'uud ahay, uu Daa'uud noqday, haddii uu Hartaabgaal oo Hartaabgaal noqday, ha laabtaan, okay waay. Laakiin dhulkii shalay aa siisay waa inay xisaab gashaa oo soo celisaa. Wabilahi towfiiq.